Kaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Cali, waxyaalo badan oo dadku maaragtay in badan is-su-aalahayay oo ah nabadda deegaamadan degmada Balanbale iyo degmada Guriceel dadka u dhashay oo Cayr oo qoraxsinka Cayr iyo Mareexaan qoraxsinkiisa ka kooban. Dadkaasaa waxaa in badan lay weydiiyey nabadgelyada waxay ku xasili la'dahay, waxay maaragtay u degi la'dahay oo qoladii damcayna ka shaqaysaba ay maaragtay ay u kala lumahayaan. Qodob waa kaas. Qodobka kale waa macnaha markii dagaal dhaco oo waddamada ka dhaco, beelahan Guriceel ka soo jeedaa ama Habargidir waxay ku taargadiyaan dadka Shabaab. Qodobna waa qodobkaas, taargadkaasaan rabaa Shabaab maalin walba lasoo qaada inaan uga hadlo. Qodobna asna dhulkuu ku saabsan yahay oo waa Bahgari iyo ciddaan Guriceel ka soo jeeda, dhulkaas ay isku hayaan, waxaa iyaduna xabadoodu ka degi la'dahay. Qodobna dhowr jeer baa wax layga weydiiyo, ninka la yidhaahda Xarambaa baa la yidhi wax ma taqaanaa, nimaad aqoon u leedahay ma tahay? Marka waxaan rabaa inaan mid walbaba wixii karaankayga ama aan ka ogahay ka taabto. Intaas markaan ka gudbo, dhulkan hadda Guriceel iyo Balanballe dadka u nasab sheegta oo qolana Mareexaan qoraxsinka u xigto, qolana Cayr ay u xigto, waxaa nabaddu ka degi la'dahay oo ka fariisan lahayday dhul weeye. Dhulkaa dhibku maalin walba ka jiraa, ayaduu ka soo noqnoqdaa, ma fariisto. Sabanno badan baa loo fariistay. 87-dii baa waxaa lagu shiray Balanballe, Guriceel, wax badan baa loo fariistay, waa la feeniyey, qodobo badan baa laga soo qaado nabaddaas ku xasilayso. Waxaa la isla gartay 62 kilomitir Balanballe iyo Guriceel oo ah in la kala baro. 31 kilomitir Balanballaa la raacshay, 31-na waxaa la raacshay Guriceel. Waxaa la yidhi qololba meeshaas ay joogto waxaa la rabaa inay ku ekaato oo deegaan ahaanteedu halkaas joogto. Dhulka hala wada daaqo, laakiinse wax kale oo laga samayn kara lama arko. Ilaa xilligaas iyo xilligan dhibka taagan oo muddo lagu soo caanamaalay waxaa jebinahayay beesha Guriceel ka soo jeeda. Nabaddaas waa ka shaqayn weyday, waxay ka shaqayn weydana dhulka weeye. Dagaalkii wuxuu socdaba hadda wuxuu gaaray meel khatarahoo cayayaannimo hadda sii marhayaa, dumarkii in la laayo, meelo badan la galo buu marahayaa. Waad ogtihiin oo gabdho badan baa deegaankan ku dhintay, waxaana leynahaya beesha Guriceel baa leynahayay. Hal faamilina way u badnaayeen oo faamil reer Warsame la yidhaahday u badnaayeen. Tii aan nin dhalin gabar baa dhashay. Meeshaas waxaa ka jiray dhib badan oo soo noqnoqday. Dagaalkii marka hadda wuxuu gaaray meel khataruhu marahayaayo, cayayaan diriruhu marahayaa. Gabdhahaas dhintay gabar waxay ahayd ina waxay ahayd Cabdimadoobe Xirsinuur, ina Guhaad Xirsinuur bay ahayd. Waa gabadhii ku dhimatay Bilahawd sokodiisa. Gabar haddaa la dhaawacay oo ina Saleebaan baa la yidhaahdaa, ina Saleebaan waxaa la yidhahdaa Xuseen Fiitaan la yidhaahdaa, iyana waa reer Warsame. Gabar waxay ku dhimatay Ariqaruuf korkiisa. Gabar waxaa dhashayna Cali Dheeraa la yidhaahdaa. Gabar waxaa dhashayna Faaraxsan Qoola ah. Gabar waxay ku dhimatay Ballikiis bay ku dhimatay, ayadana gabar reer Warsame, reer Faarax Warsame ahaa yaa dhashayoo waa gabar reer Kooshina. Maalin hadda dhow Ariqaruuf korkiisa waxay ku qabsadeen, gabar baa 10 nin ku qabsatay, ina Axmed Cadceed Gaafaan la yidhaahdaan, ayaana reer Warsamaa. Qoladaas reer Warsama markaa waxaa aad u haya culayskaas baa aad u haya oo ay ku wadaan beesha Guriceel degta, oo gabdhihii in la laayo, tii aan la dilinna la kufsanahayo yaa ka socoto. Dagaalkii gaaray dhulka, wuxuu socdaba, wuxuu hadba heer istaagaba halkaas kaasu marahayaa. Qodobkaas marka waxaan uga gudbahayaa nimankan waddanka degan, dagaalkii meeshuu marahayo waad aragtaan, meel qurun buu marahayaa. Gobonnimada aad raadinaysaan oo la raadinhayana ma muuqato oo wax muuqda ma ahan, waa lala-yahay.
Nimanka deriska inla ahuna niman hadda ama qowl ama gobonimo ama maaragtay axdi ku shaqaynhaya ma ahan. Middaas intaasaan uga gudbahayaa. Midda dagaaladan la yidhi qolo kastooy diriraan nimankan Gurceel waxay dadka ku tilmaamaan Shabaab baan waxaan rabaa iyadana tifaf inaan ka dhaho ka sififtiro. Horta Shabaab dadku waa maqlaa, mase yaqaan. Yaa keenay? Cayr baa keenay, iyadoon la aqoonin. Afghanistan nimankii ka yimid oo Aadan Cayrow lahaa waxaa soo dhoweeyey oo keenay Aadan Cayrow, waxaa keenay Yuusuf Indhacadde, waxaa keenay Xasan Daahir, waxaa keenay Mahadkaratay. Waxay ku soo dhoweeyeen koonfurta Soomaaliya ay ku soo dhoweeyeen, waxay ku beereen Xamar bay geliyeen. Waa isagii Cali Maxamed Geedi lahaa, waa idinka shuko iyo cilaayado u xiray, haddee waxaad ka heshaan baad leedihiin, xaniyaan wax kula qaadana. Waagu Etoobiya u adeegsanhayey ilaa xilligii iyo xilligan waxa xukumo oo wada oo ku qaraabta ama dagaalka maaragtay dagaalgeliya ama madaxda ka ah waa beesha Gurceel u dhalatoo Cayr weeye. Intaasoo ninoon sheegay, afartaa nin, afartuba Gurceel bay u dhasheen. Waxaa dhacday marka in maaragtay nabaddaasu ay xasili weydo oo ay fariisan weydo. Markay la diriraan Puntland waxay leeyihiin Shabaab baa nala diriray. Galmudug markii dagaal ka dhaco, Shabaab baa nala diriray. Meesha la yidhaha Xawaadle markay dirireen, Shabaab baa nala diriray. Koonfur Galbeed waxay yidhahdeen Shabaab baa nala diriray. Axmed Madoobe markii Shabaab baa nala diriray yidhaahdeen. Hadday kililkii Etoobiya marahaya oo yidhaahdeen Shabaab weeye. Waxaa weeye waxaan arkaya hameen dhoweyd wiil yaroo leh ilmo kaba jecelaa ah Shabaab ah. War Shabaab laba ma ahan, beesha Gurceel buu ku dhammaystiran yahay. Nin walboo wadaan naqaanaa, meesha aad ku haysaan baan ogna. Jiirahan Ceel Habreed u dhow waa iyaka ka buuxa, fudhatay fadhiyaan, waxay fadhiyaan jiirta la yidhaah Jiir Cali, waxay fadhiyaan Baarsiyaable, waxay fadhiyaan Hawday. Hameen dhow waa idinkii mootooyinka u dejinahayay oo candhamaydka mootooyinka ku keenay 17-ka raggii dejiyey waa naqaanaa. Wiilkan waxaa ka mid a quullo ah oo ina Huruuse Xaashi Canshuura. Dadka waa la wada yaqaanaayo, dadku dad isyaqaanaan nahay. Namana rabo inaad adinkoo bale wata argagixisadii oo sal u ah inaad dadka ku tilmaantaan markay qola aad isqabataanba. Waxaan arkahayey suldaankii dhammaayo Etoobiya firiiga looga dhigay oo maalin dhoweed hadlahayoo leh haddii Etoobiya aan weyna Habargidir waa tashanaysaa, waa tashanaynaa. Ereyga la yidhaahdo ku dhaaranhaya muxuu ahaa? Xaranbaa wuxuu lahaa Jigjiga waxaa lagu jiifaa waa fadhiganaga. Haddaad mar waa dhaaranayo wuxuu lahaa waana kii diriro Haarcad iyo inigeynay. Markay Shabaab gudaha ku og yihiin oo u dhisan yahay bayna noocaas u hadlaan. Waxaan u sheegaynaa dadka Etoobiya jooga ama dowlad deegaanka jooga ama maaragtay waddanka jooga inay nimankaasu markay Shabaab gudaha ku og yihiin oo meeshay qarxin lahaayeen iyo meeshay madaxa ka jabin lahaayeen ay ku og yihiin bay hadallada noocaasa ku hadlaan. Waxaan leeyahay laga feejignaado. Shabaab waa ayaka, xaggana kama jiro, xaggana kama jiro. Hadda inuu la joogo Xindhowreed baabuurtii taallay oo sagaalka ahayd oo waagii dhoweed la soo geliyo teknikada ahayd, gaari dhaynaa rasaas iyo hub badan loogu keenay waan ognahay. Waxaa weeye taasuna halkaas weeye oo qodobkaas Shabaabna halkaas ha iga haro. Waxaa la yidhi Bahgeri iyo maxay isku hayaan iyo Habargidirta meesha joogta? Waxay isku hayaan Habargidir waxay wadatay inay u gudubta ceelka Kaaluu la yidhaahdo. Waxay rabtay inay u gudbaan dhulka Etoobiya ay khalkhalisada ay ku hayaan dhulka Soomaaliya oo nabaddu ka xasili weyday oo Xamar ay baabi'iyeen, inay u gudbaan bay rabeen. Waxaa ka diiday Bahgeri baa diiday. Dhulkii markay ka diiday inay dhex maraan, xabad bay ku bilaabeen, laaluush bay ku dayeen, wax walbay ku dayeen, waa ka samreen. Markay ka samreen dagaalkan bay ku qaadeen. Dhul badan baa looga qabsaday Bahgeri. Wuxuu lahaa Xaranbaa laf yaroo ayaan lahayn la dirirta, ayaanla lama diririne, Hawi oo dhan baa la diriray. Abgaal baa ku jirtay, waxaa ku jiray Habargidir oo dhan oo midaysan baa ku jirtay. Waxa la dirirayana laf yaroo Maxamuud Aadan hay ahaayeen waxa meesha ka dagaalay. Ayakiibaa hadda waxay haystaan Billigod haysta, meel walbana ay uga carareen. Bahgerina hadday soo jeesato dad Habargidir ay maaro u haysa ma ahan, dad dowlad ahoo qaran ah weeye. Haddana dad ogaadeen oo qoora ka dhashay weeye ama dowladda ka dhashay weeye.
Sida ay wax u dhigahayaanna in lala gurin doonaan qiyaasahayaayo. Bahgari keligeed ma ahan, waa dad ama maaragtay ama baahala ah ama muxuu ahayta baha ogaadeena weeye, ama dadka maaragtay u dhimriyo oo in badan nabad ka goobo weeye. Haddii aad nabaddii diideen oo Shabaab guntiga soo gashateen oo argagixiso wadataanna, waxay la tahay Bahgeri keliya ina arki maysa, Etoobiya oo dhan baa ina aragta. Waxaan leeyahay Etoobiyay, waxaad ka jiifi jirteen Bahgari laynteeda iyo jidka laga bannaysanayo waa ka wen yahay. U istaaga, u istaaga howlihiinaan leeyahay. Midda kale waxaa la igu yiri, taasuna halkaa iga harta. Midda kale waxaa la igu yiri, Xarambaa ma taqaanaa? Xarambaa anugu waa aqaanaayo. Soomaalida waxay dhahdaa qofka dhintay iyo qofka liita iyo kuguma simin bay dhahaan. Xarambaa marka iskuma simi mahayo. Hadda ninaan raba inaan isku simo sabo usoo qaata maaha, laakiinse isku ayd baan nahay xagga da'da. Afar qodob baan ku aqaanaa. Afarta qodob baan ku aqaanaana midna diinta shuqul kuma leh. Marka koowaad waa saaxir weeye, dadka faalka dhigo oo saaxirka ah oo nacfigu cunahayo faal ku gooba weeye, oo ku raadsha shaqo kastoo la qabanahayo wuxuu ku raadiyaa faal buu ka goobaa. Qodobka labaad waa nin beenlow ahoo wax alla wuxuu ku sheekeeyo waa shay been ah weeye. Waxaadna ka garanaysaa waa ninkii lalafaha waaweyn ee waxaan ku dhashay ceelka la yidhaahdo Balli Daleel baan ku dhashay. Waa dadka beenta ku qaraabta. Beenna Ilaahay waa la nacaladay. Beenu ma bannaano, shay sharciga ku lugla ma ahan, faallo kuma lug leh. Qodobka saddexaad, nin booli cuna weeye, boolitahana faalka geela la dhaca buu kaga qaadan jiray. Hal la yidhaahda hal maaragtay faal la yidhaahduu kaga qaadan jiray. Hantiduu haysta caawa hadduu dhinto hal mida looga xabaali mahayo. Waa nin booli cuna weeye oo boolida ka qaraabta. Wuxuu haysta iyo wuxuu xirtay iyo waxa guriga u yaalla xoolo booliya weeye, ummadaha uu maaragtay ka dhacay ama ka dulmay. Taasuna waa qodobka kale oo iyana diinta shuqul kuma leh. Qodobka afraad waa nin waxaa weeye saani ah weeye. Qofkuna hadduu inta gabooba saaninimada ku weynaado dushiisay ka muuqataa. Macsida heerku ka gaaray heerar badan buu la maray. Macsida hadda waddamadan Balanballe iyo hadda Soomaaliya ilaa Qaydar ma dega ninkaasu. Macsida heerku ka gaaray, wiil uu dhalay gabar uu qabo oo isagu waa nin reer Qurbaca, iyaduna reer Qurbac oo reer Daqafoo ina Maxamed Siyaad Daqaf dhalay oo gabar reer Dalala dhashay baa wiil uu dhalo Madax Gooye la yidhaahdaa qabay. Gabadhiibuu ciddii ka soo waday, meel duuruhu inta la tegey buu 24 saac ku haysta gabadhii uu wiilkiisu qabay. Gabadhaas markii ay uu ka dambogto hameen iyo maalin iyo uu haystay yee carartay. Waxaa ka dhacay Baraagta Saalax meel la yidhaahdo Shillinka la yidhaahdaa, waxaa ka dhacay gurbad badan. Reer Daqaf waa soo gurmadeen, kuwii kale waa isu yimaadeen. Anigaanu gartay baan wax ka galay. Dadkii inta u maaro waayo oo kala celin waayo Gurceel u xawilo isku geeyey baan ku jiray. Saaninimada iyo fisqiga wuxuu ka gaaray iyo nijaasada waa ninka gabadhiisii wiilkiisu qabayna ka baxsan waayey. Waa dadka markuu xilihiisoo jooga xaaraanta raadsho weeye. Dad marka miidiya la keeno ama qabiil la dhaho ka hadal ama la hadal la dhaha ma ahan, laakiinse waxay iyaku u haystaan inuu dhiiqeeyo ummadaha deriska la aweeye. Wadamadaana nin laga yaqaano odaga xagarkii baa la dhahaayo, geed xagarahu gabadha la galay ku tilmaamaano say ugu tilmaamayeen buu ka fogaaday. Marka waxaa weeye arrintaasuna sidaas weeye. Waxaan leeyahay kor iyo hoosba Shabaab wuxuu ku dhan yahay beesha Guriceel oo raggii aan soo tiriyey. Muuse waa ninkii hadda lahaa Habargidir waa tashanaysa, waxay ku tashanaysa waa naqaan. Haddii Ilaahay waxa dhibku ka socdaa dhulka weeye, dhulkii Etoobiya halkaasuu marhayaa. Bahgari waxa lagu haystaa waa ii banneeya kaaluu aan ku duule. Waxaan leeyahay dadka Etoobiya nabadday haysteen, dadka Soomaaliya soo gubay yaysan gubi baan leeyahay.